Ninkii oo bannaanka kasoo galay oo shukumaankii garbaha u saaran yahay iyo kii kale oo go-i dabada ugu xiray oo sariirta fadhiya, naagtii oo timaha u daysan yihiin oo maaragtay gogolad halka usaa ugu joogto, wixii oo dhan yacni ama kaaga ka dhacay. Aad baa qof kasta qofkii kale ula yaabay. Maaragtay kii sariirta kasoo kacay go-a duubsanaa, wax meesha waxa ka jira wuu fili waayey. Naagtii sidoo kale, ninkii banaanka kasoo kale sidoo kale qaracan. Bal qisadan waxay tahay, bal sida ay tahan isla ogaano. Marka waa qiso aad la yaab u leh run ahaantii oo ka dhexaysa saddex qofood, mar walbana ka dhacda guryaheena. Saas awgeeda bal siday u dhacayso iyo qaabka ay tahay iyo yacni fanniga iyo waxyaabaha ku dhex jira qisadan balaan ogaano hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda waa idin salaamay, subaxnimo wanaagsan. Saaka iyo mar kale iyo muuqaal kale cusub. Waxaa noo wadaa saakay, hadduu Ilaahay idmo, qiso ka dhexaysa saddex qofood. Saddex qofood ayay ka dhexaysaa qisadan, waana qiso fani ah, waana qiso inta badan dhexdanada Soomaalida ka dhacda, guryo aad u badanna ay ku burburaan. Run ahaantii loo baahan yahay in laga digtoonaado. Haddii ay Ilaahay amarkiis kugu dhacdana, la rabo inaada ku degdegin oo aad ilaa aad ka salgaarto, aada baarto, aadna hubsato ood ogaato. Qisadan waxay ku dhacday reer isqaba. Marka koowaad wiil iyo gabar ayaa isqabay. Markay isguursadeen agteedaba ay aroos isku cusub ahaayeen ayay qisadan dhacday. Ninka wuxuu ahaa, wuxuu ka shaqey jiray, wuxuu ahaa darawal baabuurta ka shaqeeya ama bi'alada waxaa loo yaqaan basaska magaalada iskaga dhex goosha ayuu ka shaqeynayay. Subax kasta dee asagoo arooska maruu ka baxay waxyar kadib wuu shaqo tagaa sida caadiga oo nin walba u shaqo tago. Nolol maalmeedkiisa iyo waxyaabaha reerkiisa ku noolaadaan wuxuu kasoo saartaa gaarigaas. Marka wuxuu lahaa nin kondhokto ah ama wuxuu lahaa maaragtay bahalkii maxaa la dhahay kirishboy ah, oo wuxuu lahaa yacni kirishboy gaariga ka ah. Sidii loo ahaa oo habeen walba markii lasoo hoyda, ninkaana gurigiisa u aadaya, ninkaana ciddiisa u aadaya kirishboyga, ayaa habeenkii dambe waxaa imaaday roob aad u fara badan oo kala joogsan waa ilaa maalinkii dambe. Subaxi hadduu waaga bariyay, roobkii waa da-ay, tani caawuu da-ay, ma kacayo dee, wax soco kariyo wax la qaadaya midna ma jiraan. Ninkii waa iska joogay, jaanis bay u ahayd maadaama uu ahaa nin aroos ah, asagii xaaskiisa ay ahaayeen laba qof oo aroos ah oo mar dhow isguursaday oo jaanis badan baan isku helin, maalin walba shaqada iyo waqti uu kala wado. Jaaniskaas ayuu maanta wuxuu isiri marka dee haddii roobkaanu da-aayo, shaqana isa jirin, xaaskaaga waqti la qaado. Dhinaca kale kirishbooygii lama wicin oo lama dhihin roobaa da-aaya, wax la qaadayo maanta ma jirtee, inta roobka da-aaya dee iska naso oo issoo waceynaa, midna lama dhihin. Halkaas ninkii darawalka inuu iska nasto, xaaskiis waqti la qaadanayo. Kii kale markuu waaga baryaba shaqadii uu soo aaday, halkii gaarigu joogay ayuu soo aaday. Gaarigii cidlaahu imaaday oo darawalkii maqan yahay oo maanta dhan uu sugayaa, cabaar dhan uu sugaayay, halkaaba roob kula da-ayaa. Darawalkii marka waxaa dhacday in markii cabaar la iska joogay oo asaga iyo xaaskiisa iska quraacdeen, uu iska seexdo. Roobkuu iska sii da-ayaa weli. Markuu iska seexdo barqadii ayay islaantii waxay istiri gabadhii uu qabay, adeeg iska doono oo qado iska karso, oo maanta dee waa jaanis, odagaaga waa kuu joogaaye, maaragta naag iska dhig. Adeegiibay doonatay. Intii adeegii ku maqneeda waxaa dhacday ninkii asagoo jiifow qabow iyo waxbuu inta dareemay. Inta badan darawaleentuna waxay leeyihiin balwad, sigaar ayuu cabi jiray. Ayuu wuxuu istiri dukaankan guriga ku dhegan xabo sigaara kasoo qabso. Sigaarkii markuu doontay oo meeshii kasoo gatay, wuxuu la kulmay dhalinyaro turub dheelaysa ama dibnad saa u taqaano ayuu meesha ugu tegay. Ciyaartiibuu iskala fadhiisto, ciyaalkiibuu la dheelay, wiilashiibuu iskala dheelay, maaragtay turubkii ama dibnadii iskala dheelay. Gabadhii intii adeegii ku maqnayd ayuu ninkaan baxa soo maahan, sigaarkiibuu doontay, halkaas sii fadhiistay. Wiilkii kale ee kirishbooyga ahaa ayaa wuxuu is yiri ninkii saaka ma fiyooba miya, darawalkii ma imaanayo, wicitaan ma jiro, warka ma hays, bal raadi. Wuxuu tegey gurigii oo cidlaa, gabadhii ka maqan tahay, isagii ka maqan yahay. Ninkaa marka saaka salaadii uu soo kalahay, roobaa meesha kula da-ay oo asaga dhan wuu qoyan yahay.
Kadib wuxuu sameeyey, gurigii cidlaa markuu imaaday, Ilaahay amarkiis, dee waxaa jira laysla doonayay. Gurigii uu soo galay cidlaa, wuu arkay gabadhi waa maqanta, ninkii waa maqan yahay. Dadka qaar, dhalinyarada qaara, waxay yihiinba maaragtay habi iska ahoo qaboobidoodu xaddhaaf iska tahay, iyagoo xataa xumaanka dan lahayn. Waa nin aada u dhaxamaysan oo aad saaka dhan qabow roobigu da-ayay. Gurigiisuu imaaday, ninkii ma arko, naagtii ma arko, gurigu waa cidlo. Guriguu soo galay, dharkii unta iska bedelay, go-i ninkoo halkaan saaran unta helay sariir dusheeda saaran. Waa go-ii markii naagtu bixaysa ninkeeda ku jiifay oo inta qaatay oo duubsaday oo dharkii halkaas ka dhigayoo bustaan hoosta ka galo, dig yiri no sariirta ninkan. Ma wanaagsana inaad guri qof ajnabi aad kala tihiin aad inta tagto aad seexato, wax kastaa ka dhici kara, shaydaan wax buu samayn karaa. Gabadhii marka ninkii dee kiina sigaarkiisii inta gatay cabayow meeshii iskala ciyaaraya wiilashii, naagtii adeeg bay ku maqnayd. Ninkan waa imaad, wuu iska seexday. Gabadhii markay imaatay waxay iska gashay qada karis, ilaa qadii karsi rabtay soo maahan. Jikadeeday gashay, qadadeeday karsatay. Markii qadadeeda waxay diyaarsatay ayar musqusheeday gashay, iska soo qabaysatay, qolkeeday soo gashay. Meeshan tabaleedkay istaagtay iyadoo tintii shanlaysanaysa, gorgorad yar oo keliya wadata. Waa naag la qabo, gurigeedii ku jirto, maarata normal ah, oo ninkeedii maasha Allah maanta u joogo. Ilaa ninka sariirtan jiifa ninkeediiba maahan, laakiin iyadu waxay ka og tahaba arrinkaas lama arko. Markay ayadoo shanlaysanayso meeshan taagan ayaa iridii lasoo garaacay. Markaas dee qofka maanta iridda noo soo garaacayo oo muudka naga qasa ayuu yahay. Ninkaana waa hurda, ilaa xaal dhanna wuu qayilayay, saaka roob baa ku da-ayay, qabowgii markuu maaragtay dharka meesha kulu dhex galayna wuu iska hurday. Iridiyaa lasoo garaacayaa waayay tiri, heblaay waa hebele, iga furuu yiri. Naagtii way argagaxday, aad bay u argagaxday. Ma ninkiibay fiirisaa, makii kale markii ay tiraa, adiga riiman ku jira, yaa wax sariirta jiifo, yaa wax banaanka hadlooyo, aniga sidee u ekahay, sidee ahay, ma riyoonooyaa, ma soo jeedaa, maxaa iga qaldan? Tinta saar igu daysan tahay, gorgoraday gashan tahay bes, wax kale ma gashana, musqulay kasoo baxdaba hadda. Intay isla hadlayso iridii xoog usoo garaacay mar kale. Markay iridii uu xoog usoo garaacay, kii jiif wuxuu ku kacay albaabka garaaciisa. Albaabkiibay furtay. Ninkiioo shaati yar intuu gashtay ama fanaanad shukumaan saa u huusan, iyo ninkii kaloo sariirta ku fadhiyay oo maaragtay go-o dabada ugu duubsan yahay, iyo naagtiioo tinta u daysan tahay, bahal inta ku joogto inta ay gashatayna wadata, unbaa hal mar indhaha qac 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 laysku wada siiyey. Ama kaagaa ka dhacay, waa la yaabay, qof walbaa wuu argagaxay, sidee wax u socdaan, maxaa qaldan? Kirishbooygii wuxuu is leeyahay, maxaa dhacay, saa maxay ahayd? Asagu qaladka wuu lahaa, intuu guri islaameed yimid inuu go' duubsada sariirtan fuulo ku qaldanaa. Naagtii waa yaabanta, ninka sariirta u jifa keeda u malaynaysa. Kii kale wuu yaabiyo banaanka ka imaado, ninkan iyo naagtan waxbay sameynayaan uu is leeyahay. Aad baa loo qaraacmo, subxaan Allah. Tanoo kale dad ay qabsato kolley inay jiraan laga yaabee oon kuwaan ahayn, walow ay gabadhaanu tiri qisadayday tiri qiso lamida ma jirto, ama qof ay tayadu qabsatay maba jirtayto oo kale. Qof walba inuu istaag ka dhaco ku sigtay. Ninka banaanka jooga isaga waa qabar moog, wuxuu is leeyahay ninkan iyo naagtaada waxbay sameynayeen, xumaanay sameynayeen, waayo qolkay iskula jiraan, ninkan go' uu duubsan yahay, naagtan gorgorad basay gashanta, timaha u daysan yihiin, waa qof sariir kasoo kacay oo kale. Ninkii afka iyo gacanta waagaa u bariyey, subxaan Allah. Qof walba inuu dhaco ku sigtay. Naagtii intay qaracantay, yacni qaracan ka batay, ay iyadu sideedii cid dariisa dalaq u tiri, u carartay. Kii intuu soo cararo maryihii qoynaayo iska siibu isku boobay. Kii kale dee afkaa juuqda gebay saas, xataa inuu dagaalamo iyo inuu wax dilo midna iskuma usan dayin, afka iyo gacantu saa isugu qabsaday. Subxaan Allah, maxaa waay sidaan, maxaa qaldan, intay wax ka socdaan? Adigu waryaan kugu daalin. Ninkii waa cararay, naagta dariskay ku carartay, kii kale meeshaanu alwaax camal iskaga taagan yahay. Warkii waa uu wuxuu gaaray gabadha ciddeedii iyo ninka ciddeedii, ninka ciddiisii. Odayaalaa lasoo saaray, dad maaragtay waxaa lasoo saaray caaqilyaal ah ama dad waaweyn oo maaragtay garta iyo waxyaabaha noocaas yaqaana lasoo saaray. Waxaa la yiri aayar ha la dejiyo arrinkan, yaa laiswaalin. Hadday xumaan ku dhicin dadka waa la ogaana, hadday xumaan ku dhicinna waa la arkayaa, bal tartiiba ayaa la yiri. Gabadhii ayaa la wareystay. Gabadhi waxay tiri, aniga adeegan doontay, ninkaygoo jiifa ayaa adeeg doontay. Markaan adeega keenayna jikada iska galo, qolka ma aanan gelin oo ninkaygan ku ogaa asagoo hurdaaya. Adeegayga waxaygan hawshii qadadeedan karsaday, waa soo qabaysta, qolkaygan soo gala anigoo gorgorad keliya wata. Dee ninkayga meesha ogaan, qof kale ma aanan ku ogeyn. Hay, anigoo meeshii ku shanleysanayo oo iska taagan, ninkan inuu hurdaayo u haysto, dee ninkayga meesha ii hurdaayo unbaa irida laysoo garaacay. Irida markii lasoo garaacana waan yaabo, waan qaracmay. Sariirta nina ii jiifo, xagga nina iisu garaacoy, si u dhacayaan waan kala fahmi waaye. Yacni si wax u dhaceen bay wax u sheegtay. Kirishbooygii asna loo yeeray, meel baa lala tegay. Isagana wuxuu yidhi sidaasi wax u dhaceen, aniga shaqada usoo kalahay, ninkani muusa soo wicin, shaqada maanta dhan meeshii maanta dhan taagana, roob baa igu da-aya, intaa sac marka meesha taagnaa wax imaana aysan jirin, aan guriga soo aaday anigoo qoyan oo aada u dhaxamaysan oo keliyaha kala ceshan la. Ninkii waan ka waayay guriga, naagtii waan wax guriga jooga male. Ilaahay amarka waan iska seexda, wax dhibaata iyo wax xumaan aan qof la damacsanayna ma jirto. Qof walba waa la dhaariyey oo naagtiina goonida loo dhaarshay, ninkan goonidaas loo dhaarshay. Qof walba goonida markay yani u hadashay oo war iska macquula ay sheegeen, qof walba dee seeko sidaa looga sii gudbay. Waxaa la yidhi hore usii wata noloshiina, sidaan mar dambe iyo dhicinaa la yidhi. Ma fahanteen? Guryo badan oo kuweena ah ayaa sidaas ku duma. Haddaba haddaa ogtihiin, haddaadan ogeyn, qofka markay saan ku dhacda marka waxaa la rabaa inuu wax hubsado, inuu waxaan dee inuu maaragtay meeshii kasoo bilowdan iyo si ahaaya inuu raadsho. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, ma wanaagsana guri ajnabi kaa ah, qof ajnabi kaa ah gurigiisa inaad tagto, maba kuu banaana inaad gasho gurigiisa. Haddana qolka inaad sii gasho waa wax maaragta aan wanaagsanin run ahaantii. Shaydaanka meelahaas kale uu ka faa'iidaystaa, dadka kaasoo kale uu isku keenaa. Bal adigoo gurigan qolkan ku jira waxna samayn, sida ninkan oo kale haddii lagu arko, ninkan waa qaawnaay oo shukumaan oo maro dabada ugu xirnayda, haddii adoo lebisan oo dhex taagan lagu yimaado, nin guriga iskale hadduu ku dilo xaqu u leeyahy, waayo qolkiisa xaq kasoo doontay. Ma wanaagsana. Qisadan markaa akrinaya walaahi feeraha ay xanuun, aada u qosol badnayd. Marka dee waxaan idin leeyahay ha laga digtoonaado oo ha layska ilaaliyo oo meelaha Ilaahay uusan bannayn in la tago yaa laysku tegin. Cirdiga iyo gogasha walaalkaaga inaad ku dheesho ama inaad haleyso ama inaad xumaan la damacdo ama inaad micno darro sida ninkaas kale iska seexato kale iska ilaali, ma wanaagsana. Naagtaas hadday intay soo hagaajido ninkeeda meeshay ku ogeyd, waana sariirteedii ayar baalka geli lahayd, ilaa ninkeeda meesha ku ogeydi. Xumaanta meesha ka dhacda yaa lahaan lahaa? Isagaa iska lahaala, iyadu waxba shaqaa kuma ay lahayn. Waa sariirteedii, ninkeedii bay ku ogeyd, cid kale meesha ugamay tegin. Haye, hadhowna haddii laiskugu imaan lahaa waxaa la dhihi lahaa labadooda way sinaysteen, laakiin naagtu wax dambiya ma aysan lahayn marleytaba. Marka dee ha laga digtoonaado, hana la iska fiirsho inaad guri walaalkaaga ama guri qofaa wax isku tihiin ama qofaa la shaqeyso oo kale aad u gasho. Degdegtaas iyo fudeedkaas inuu ku qaado waa waxaan wanaagsan, ha laga digtoonaado. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu noo xifdiyo cirdigeena iyo sharafteena, inuu noo xifdiyo. Ilaahay inuu maaragta meelaha uusan raalliga ka ahayn inaan ku dhacno inuu naga kor yeelaan maaragta ka aan Ilaahay weydiisanin, Ilaahay uu naga badbaadiyo oo aanan ku fududaanin. Hore waxay Soomaali u tiri, hubsiima hal dhan baa la siistaa. Wax in la hubsado wax ka wanaagsan lama arko. Hadda kahor waxaa liyi ninbaa naagtiisa uur leh ayuu safar ka aaday, 20 sano maruu ka maqan yahay ayuu soo noqday. Meeluu aaday su u soo socdayoo dadka usoo weydiisanayay meeshay cidahaas degan yihiin oo usoo socday baa markii waxaa la yiri gurigaasa hebel ree hebel degan yihiin ama heblaaya degan tahay baa lagu yiri. Wuxuu usoo galay aqal Soomaaliga baadiyaha waaye. Maamadii wiilay dhashay, wiilkii oo nin dheer ah, wiilkii oo dheer oo nin dheer iyo hooyadiis isla saa isku ag jiifa. Markaas wuxuu is yiri naagta ninay la jiiftaa oo ninaa dibka maaragtay iska qaadatay. Faasuu soo qaatay inuu madax u dhufto. Markuu rabo wuxuu is yiri allaqaad ama guri islaameed iyo bal u kaadi. Halkaas kaluu fadhiistay. Hadhow markay soo kaceena marka qofka ula hadla wuxuu yiri meeshan yaa deganoo? Heblaayo hebelaal deganoo. Yaa la jooga? Wiilkeedii waayo, wiilkiisoo dili rabi. Marka waxaa la yidhi hubsiima hal dhan baa la siistaa, waxaa la hubsan yaa lagu degdegin. Qisadan oo kale dad badan inay ku dhacda waa macquul.
Gabadhaa waxay tiri, qisadayda qofaa aniga ahay maba isku dhicinay tiri, tan oo kale cid kuma aysan dhicin. Waayo waa naxdin adoo qolkaaga ku jira oo maaragta dharkii dhigatay oo iska baashaalayo, iska shanleysanayo, dee naag aroos oo ninkeeda guri u jooga ah, balaayo sariirta kugu jiifta arag, waa dhibaato. Subxaan Allah, waa dhibaato. Walow ninkan uu iska hurdaayay, uusan waxbaba ogeyn inta naagtan meesha ay joogto, waxba uusan ogeyn, haddana waa qaraacan iyo dhibaato. Markaan soo xasuustay tiri, waxaan dareemaa naxdin iyo murugo iyo qalbi xanuunan dareemahay tiri. Yacni wixii maalintas dhacay qaabkiisu markaan soo xasuusto, Ilaahay wuxuu iga babaashinaana wax luga ku lahayn iyo wax raada iyo wax xumaa inaan dabacsaneyn maahane. Markaan soo xasuusto waxaan dareemaa tiri qalbi xanuun. Marka waxaad leeyahay meel bood joogtaan, like iyo share iyo commentiga waa xaggiina iyo fikradaha wanaagsan. Waxaan la socdaa insha Allah qiso aad u qurux badan oo diini ah oo salaada ka sheekeynaysa, oo dadka salaada subax ka seexda oo aan dukanay salaada subax maarta ay ka tagto ka sheekeynaysa, hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaad leeyahay meel baa joogtaan, maalnimo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.